Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ciidamada Ruushka ayaa sheegaya inay soo rideen diyaaradaha droniska oo lagu soo weeraray jasiiradda Crimea oo Ruushka uu kala wareegay Ukraine 2014-kii. Dagaal culus ayaa lagu soo warramaya inuu ka bilowday magaalada Bakhmut oo gacanta ciidamada Ruushka dhowaan gashay. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay duqayn ku hayaan gobolka Belgorod ee ku yaala dalka Ruushka. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa ku baaqay mar kale in xabajoojin laga gaaro dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo ay dhammaatay muddadii xabajoojintii horey ay u gaareen dhinacyada dagaalamaya. Shiinuhuna waxa uu sheegay in dagaal uu la galo Maraykanka dunida uu ku noqon karo masiibo aan la xamili karin. Turkiguna waxa uu sheegay inuu ciidamo u dirayo Kosovo oo xiisad ay ka aloosan tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinku haynaana waxay ku aadan tahay nin baaskiil ama bushkileti uga safraya Yurub si uu u xajiyo, laakiin ujeeddo ayuu ka leeyahay. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa ujeeddada amuurtaasi ku aadan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeya caawa.
Sarkaal ka tirsan maamulka ee jasiiradda Crimea ayaa sheegaya in 5 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn la soo riday, 4 kalena ee elektaroonigooda la kharibay, bartilmaameedkiina ay ku dhici waayeen loogu talagalay oo ahaa magaalada Dzhankoy ee ka tirsan jasiiradda Crimea. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in aynan waxyeello geysanin diyaaradahaas la soo riday, laakiin muraayado ayaa la sheegay inay darashadihii ka daateen. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in daroon aanan qarxin oo asnaa ku dhacay xaafado ay dad degan yihiin, ilaa iyo 50 qof ayaa guryahooda laga bixiyey. Duqeynta ay wadaan ciidamada Ukraine ee gobolka Belgorod ee xuduudka ku yaala Ukraine ayaa sii socday, iyadoo dadna wax ku noqdeen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Saa waxaa sheegaya mas-uul ka tirsan maamulka gobolkaasi Belgorod, wuxuuna sheegayaa in 4000 oo qof guryahooda dib looga guryahooda laga bixiyey si meelo kale guryo looga raadiyo. Waxaa muuqata in lala dhacayo qoryaha artilleriga iyo gantaalo xaafadaha iyo deegaanada dadku degan yihiin ee ku yaala xuduudka Ruushka. Marka laga gudbo in dagaalkii Bakhmut uu qaboobayay, ayaa hadda waxaa soo baxaysa magaaladan aadka u burbursan ee bariga Ukraine ku taala in weli dagaallo ay ka socdaan. Maamulka Kievna waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay dhibaato ku gaarayso Ukraine. Sarkaalkeeda ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in maalin walba warbixinada ay soo saaraan ay ku maqlayaan in dhibaato la gaarsiinayo Ruushka markuu isku dayo inuu weerar soo qaado, gaar ahaan labadii weerar ugu dambeeyey ee Ruushka soo qaaday ee Bakhmut agagaarkeeda ka dhacay waxa uu noqday kuwa guuldarro ku dhammaaday. Ugu dambeyntiina duqeyn xagga cirka ah ayaa lala beegsaday xaafado ay dad rayida degan yihiin ee ku taalla bartamaha Ukraine, magaalada la Dnipro. Waxaa ku dhaawacmay dad, waxaana la sheegayaa dadkaasi waxaa ku jira carruur. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in laba magaalo, laba dhismo oo waaweyn diyaarad drona uu soo riday in ay waxyeeshay. Nasiib darro waxaa meeshaas wax ku noqday, sida uu sheegayo madaxweynaha waddanka Ukraine, dad rayida. Aqalka looga taliyo dalka Ruushka ayaa iyagana sheegaya in gantaallo fogaan dheer gaaraya in Faransiiska uu siinayo waddanka Ukraine, Jarmalkana sidoo kale inuu siinayo gantaallo iyagana xiisadda sii kordhinaya. Waxaa soo baxaysa in waddanka Jarmalka uu rabo in uu siiyo gantaalada loo yaqaano cruise ee Taurus oo 500 oo kilomitir gaari kara.
Xagga madaxweynaha waddanka Faransiiska uu sheegayo gantaalada uu bixinayo oo dalka Ukraine siinayo waxay noqonayaan kuwo fogaantooda ay xadidan tahay.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, haddaynu dib ugu laabanno xagga duqeymahan Ukraine ay wado, ma waxay ka macno tahay tan hadalkii uu ku celcelinaya madaxweynaha Ukraine ee ahaa inay qaadi doonaan guluf weerar, mise dagaalka ayaa hadda waxaa iskugu soo haray oo xooggiisa uu noqday in duqayn la isku adeegsado oo dagaalkii kafool kafoolka ahaa iminka ma jiro ama waa yaryahay?
Khabiirada madax bannaan waxay sheegayaan dagaalkan ay Ukraine ku qaadayso deegaanada waddanka Ruushka gudihiisa ah waxaa yaalla kaabayaal, goobo shidaalka lagu kaydiyo, goobo rasaasta lagu kaydiyo, maqaasino rasaasta lagu kaydiyo. Waxa ay rabaan in ay burburiyaan kaydka militariga Ruushka ee safka hore jooga si ay u khalkhalgeliyaan. Laakiin dadkan kharbudaada wada waxaa muuqata inay hawshaasi ku adag tahay. Dhinaca Ukraine gantaaladan ay isticmaalayaan meesha gaaraya ma aha kuwa xuduudka agaarkiisa jooga, meelo fogfog ayaa laga soo ridaya. Waxaana muuqata eedeynta ay Ruushka u jeedinayso reer galbeedka iyo in khatar weyn ay kasoo fool leedahay dhanka Ruushka ayuu Ruushka ku celcelinayaa. Wadamada reer galbeedka oo dhan, ama Britain ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto ama ha noqoto xubnaha kale ee NATO, si toosa ayuu Ruushku wuxuu leeyahay dagaalka si toosa ugu jirtiin, adkeysigeedana lahaada.
Waa tahay Maxamed, dhinaca kale Ukrainiyiintu waxay leeyihiin magaalada Bakhmut haddii ciidanka Ruushka keliya ay joogaan waxaan awood u heli doonaa inaan qabsanno ama iska dhicinno ama aan la dagaalanno. Meesha ay u muuqato inay ka welwel qabeen oo aysan la dagaalami karin ciidankan caloosheed oo shaqaystayaasha Wagner la yiraahdo. Hadalku maxay hadalkaasi ka leeyihiin khubarada, maxay ku fasireen hadalkaas Ukraine kasoo yeeraya?
Khabiiradu waxay leeyihiin hadalkaasi waa propagando. Labada ciidan, ciidanka rasmiga ah ee xirfadda weyn leh ee dagaalka si fiican u yaqaana, khidada ku shaqaynaya, waa ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ma rabaan inay askar si sahlan uga dhimato. Dagaalada ay gelayaan safka hore ciidamada maraya kulligood waxay u badan yihiin maleeshiya. Chechnya waan ognahay ciidamadan gaarka loo leeyahay ee Wagner waan ognahay. Daqiiqada ka hor waxaa hadlayay khabiir weyn oo Maraykana oo suxufi ah oo wax ka qora arrimaha Maraykanka iyo arrimaha caalamka. Simo waa ninkii hadda ka hor sheegay in Maraykanka uu lug ku lahaa dhuumihii isku xiriyey Ruushka iyo Jarmalka, in Maraykanka uu lug ku lahaa qarxintooda, ayaa haddana waxa uu sheegayaa in ay adag tahay in laga adkaado Putin iyo ciidankiisa. Tan kale waxa uu xusay mid ka mid a dagaaladii Jarmalka lala galay ee dagaalkii labaad ee adduunka, Ruushka afartii saacadoodba waxaa ka dhiman jiray in ka badan 5,000 oo qof. Ruushka marka adkaysina waa leeyahay, xirfadna waa leeyahay, qalabna waa haystaa, propagando cid looga badin kara male. Dhanka kale wargeysyada ay qorayaan reer galbeedka ama Maraykanka ha noqoto ama meelaha kale ha noqoto, xaqiiqada waa ka fog yihiin. Waxaa la isku raacsan yahay oo khabiirada madaxa bannaan dhan isku raacsan yihiin.
Waa gartay Maxamed, warkan kale ee ku aadan in magaalada Kiev dadku meelihii ay geli lahaayeen ee dhufaysada dhulka hoostiisa aysan xaaladooda fiicnayn, weeraradiin aad mooddo iyo duqaymihii Ruushka inuu kordhiyey, arrintan maxaa u sababa?
Madaxweynaha Ukraine ayaa dhowr maalmood ka hor xusay in dad badan ay ka cabanayaan inayna haysan meelo ay ka galaan duqeynta ba'an ee Ruushka ka wada caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Guddigii loo diray ee soo baari la yidhi waxyaabaha ay arkeen waxaa ka mid ah in goobihii loogu talagalay in bambooyinka laga galo iyo duqeynta xagga cirka ah ama xagga gantaalada ah in qaarkood aanan furyaal loo hayn, qaarkood in ay burbursan yihiin oo wasaqaysan yihiin, qaarkood inaanan la isticmaali karin. Arrintaasna waxaa lagu sheegay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin, iyadoo Ruushka hadda uu dardargeliyey duqeynta xagga cirka ah. Ee wararka ee soo baxayana waxa ay sheegayaan duqeynta uu Ruushku wado waa ka duwan tahay duqoomihii hore.
Awal waxaa la lahaa Ruushku wuu ka baaqsanayaa in uu guryaha iyo meelaha rayidka waxyeelo. Hadda laakiin waxaa muuqata in daartii walba iyo wixii taaganba in la duqeynayo. Bakhmut sidii loo burburiyey inay Kiev hadda u ekaan doonto haddii aan xal kale lahayn.
Waayo Maxamed, marka isla meeshaas dhufaysyada, dagaalku sanad iyo xoogaa buu socdaa. Ukraine intaasoo maalgelin baa la siiyey, taageera la siiyey, dagaalkan inuu muddo qaadan karo way ogaayeen. Maxay u diyaarin waayeen meelahan? Meelahanse meelo markii hore la isticmaali jiray baa dagaaladii horey adduunka u dhex maray, kii koowaad iyo kii labaad miyaa, mise waa dhufaysyo hadda la samaynayo?
Dhufaysidan waddanka Ukraine hore wuxuu uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga. Dagaalkii labaad ee adduunka duqeyn xoog leh ayaa waxaa geysan jiray waddanka Jarmalka. Wadooyinka hoostooda ayaa waxaa ka qodan godad waaweyn ayaa ka qoran. Godadkaas ayaa looga badbaadaa duqeynta xagga cirka ah ama artilleriga ah ama gantaalada ah. Weeraradii hore ee Ruushka uu magaalada Kiev ku qaadayey waxa uu beegsanayay kaabayaasha xeryaha militariga. Hadda waxa uu bilaabay inuu burburiyo guryaha dowladda. Guryaha dowladda waxa ay ku dhex yaalaan ama u dhow dhow xaafado dad rayida degan yihiin. Duqeynta hadda socontana waa ka duwan tahay duqeymadii hore. Awal dadka rayidka waa loo tiriyey, hadda laakiin waxa weeye duqeyntii ayaa kordhay, dadka u baahan inay meelahaas galaan ayaa kordhay. Sababtaas ayaa keentay in cabashada ay gaarto madaxweynaha. Xaaladdii markii baaritaan lagu sameeyena waxaa lagu arkay in meelo badanba ayn diyaar ahayn. Lacag badan waa qaadatay Ukraine, dagaalka ayay lacagtaasi ku qarash garaynaysaa, laakiin kaabayaashan kuwa hore u jiray ahayn.
Waa garta. Waa hagaag. Xagga Suudaan iyo Afrika haddaynu aadno, Maraykanka iyo Sacuudiga mar kale ayay ku baaqayaan in xabajoojin laga gaaro dagaalkan oo xabadda la joojiyo. Maxaa wararkaas ugu dambeeya, Maxamed?
Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa ugu baaqay ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah in ay isku afgartaan xabad joojin cusub, sida warbaahinta lagu sheegay. Dowladda Sacuudi Arabia iyo Maraykanka ayaa waxaa ka go'an inay sii wadaan wada hadallada ay la leeyihiin labada dhinac, aanan hadda shir toosa isla lahayn, laakiin ay u kala dabqaadayaan. Baaqiyadan ah in markii uu dhammaaday shantii maalmood ee lagu kordhiyey xabad joojinta, baaqiyadan ah in xabad joojin cusub la gaaro ayaa labada dhinac waxaad moodaa in ay ka cagajiidayaan. Hase ahaatee, inkastoo la joojiyey kulamadii ay tooska u wada hadlayeen, haddana labadan dhinac Maraykanka iyo waxaa u kala dabaqaadaya iyo Sacuudi Arabia, waxaana lagu cadaadinayaa sidii loo ogolaan lahaa in xabad joojintan loo meelmariyo si gargaar bini aadamnimo loo gaarsiiyo dadka nugul ee tabaalaysa.
Waa garta.
Wadaxaajoodyada weli way socdaa. Arrimaha laga shaqeynaya waxay tahay sidii loo fududeyn lahaa gargaarka bini aadamnimo, laakiin labada dhinac waxaa cad in ay ismaan dhaafsan yihiin, wayna adag tahay in wadahadalladan lagu gaaro xabad joojin joogta ah. Laakiin Maraykanka iyo Ukraine, Maraykanka iyo Sacuudi Arabia waxay isku dayayaan sidii dagaalka lagu joojin lahaa oo xabad joojin waarta lagu gaari lahaa. Xabad joojintan marba burburaysa oo ayaama lagu darayana waxa weeye fursadda ayaa lagu ballaarsanayaa si labada dhinac wadahadaladooda ay macno u yeeshaan, isla markaasna wafuudda joogta waxaa laga hagayaa oo ay xiriir la leeyihiin madaxdii ku dagaalamaysay waddanka Suudaan. Waana adag tahay in arrintan xal loo helo.
Waa garta. Waa gartay. Waa hagaag. Waxay noo soo socota, daawadayaal, Shiinaha oo ka digaya haddii dagaal uu dhex maro iyaga iyo Maraykanka, laakiin aan aadno Turkiga oo ciidamo u diraya Kosovo. Maxamed, arrimahaasi bal inooga warran.
Kosovo waxa weeye waa dowlad ka goosatay Serbia. Gobolka xuduudka lale Serbia ayaa doorashadii ugu dambeysay ka dhacday waxaa diiday inay doorashada ka qayb qaataan dadka Serbiyiinta ah. Waxaa ku tartamay oo keliya dad Albaniyiina, ayagiibaa ku guuleystay oo guddoomiyaashii gobolada noqday. Ayagiibaa loo diidan yahay inay xafiisyada fadhiistaan. Waxaa isku dhacay ciidamadii nabad ilaalinta ee ururka Midowga Yurub iyo Serbiyiinta. Waxaa ku dhaawacmay askar badan baa ku dhaawacantay, 11 Talyaani ah, 19 u dhashay waddanka Hungary.
La sheegayaa in xataa xabado nool nool la isticmaalay. Hadda marka Turkiga ayaa laga codsaday inuu ciidan u diro. Maxay tahay sababta Turkiga looga codsanaya inuu ciidan meesha u diro? Waddanka Serbia la yidhaahdo iyo dadka Serbiyiinta ah waxay isku cirqi yihiin Ruushka. Slav baa la yidhahdaa, Slavs baa la yidhahdaa dadkan. Colaadda ururka Midowga Yurub waxa uu ka baaqsanayaa in dagaal uu gundahooda ka dhasho, oo ah mudaaharaadyadan iyo buuqan ay dadkan wadaan. Hadda askar waxaa ku dhaawacantay ururka Midowga Yurub ka socda iyo NATO ka socda. Sababta loo keenayo Turkiga ayaa waxay tahay Turkiga dhulkan isagaa xukumi jiray wixii ka horreeyey dagaalkii koowaad ee adduunka. Serbia oo hore loo oran jiray Yugoslavia iyo gobollada hadda ka goosay sida Croatia oo kale, Bosnia oo kale, Hungary oo kale, dhulkan oo dhan, dhulkan Balkanska loo yaqaan isagaa xukumi jiray. Hadda waxa isaga laysaga horumarinaya waxa weeye, ayagaa waxay diidayaan inay dhiiqa cusub iyo dagaal cusub tan Ruushka ayadoo socda inay mid kala galaan oo Ruushkaasna dhinaca kale soo galo, Serbiyiinta dhankooda haddana inta Ruushka soo galo oo dagaalkii la filayey Ukraine iyo xuduudka Ruushka la isku haystay in hadda Yurub dhexdeeda uu yimaado. Balkanskana waa taqaanaa, waa wadnaha Yurub waaye. Marka waddankan Turkiga marka meesha la geeyo, taariikh ahaan iyo xiriirka uu la leeyahay qowmiyadaha meesha ku nool ayaa la isaga horumarinaya. Waa arkaynaa waxa ka soo baxa, waana la socon doonaa.
Waayahay, Shiinuhu wuxuu ka digay dagaal dhex mara iyaga iyo Maraykanka. Bal arrintaasi inooga warran, Maxamed.
In dhawaalaba waxaa socotay Maraykanka warbaahintiisa iyo wararka caalamka in iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ama Congresska ku jiraan ama Senatka ku jiraan in ay wadeen hadallo muujinaya in aan laga baaqsan karin in dagaal uu dhex mari karo Shiinaha iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale iyadana xasaasiyad leh in badaha ku dhow waddanka Shiinaha ay hadda marayaan ciidamada badda ee waddanka Canada oo uu horseed ka yahay ciidamada Maraykanka oo asna xulufo ah. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa waxay ku andacoodeen Maraykanka in markab dagaal uu Shiinaha leeyahay inuu aada ugu soo dhowaaday oo khatar laga baqay. Ayadoo taa laga tix raacayo ayaa wasiirka gaashaandhigga cusub ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu ku sheegay haddii dagaal uu dhex maro Shiinaha iyo Maraykanka inuu noqon doono mid aanuna caalamka xamili karin. Waa markii ugu horreysay uu mas-uulkani hadlo. Waxa uu ka hadlayey shir looga hadlayay arrimaha ammaanka. General Li Shangfu ayaa sheegay in dalalka qaar ay dardar gelinayaan in tartan hubeed uu ka bilowdo qaaradda Asia. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo ah laba quwadood oo waaweyn in ay heli karaan si ay arrimahan ku xasiliyaan. Mar sii horreysay ayaa Maraykanku wuxuu ku andacoonayay in dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee Shiinaha ay wadaan ee gobolka Taiwan agtiisa ka wadaan ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Marka xaaladani waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay xaalad labada dhinac ay mataqaanaa kala shakisan yihiin. General Lee ayaa noqday bishii March wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna ku eedeeyey waddanka Maraykanka in maskaxiyadii dagaalka qaboobaa uu wato, isla markaasna waxa uu sheegay in ay sii kordhayso khatarta uu Maraykanku yahay arrimaha ammaanka caalamka. Waxaa iyadana xusid mudan oo hadalkiisa ka mid ahayd inuuna Shiinaha marnaba ogolaan doonin maraakiib ka yimid meelo fogfog, waa Maraykanka iyo xulafadiisa, in ay badaha ku maraan Shiinaha agtiisa inay adduunka madax ka yihiin oo kale. Taana waxa uu ku sheegay in ay khatarteeda leedahay.
Waa gartay. Waa yahay, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal sheekada, Maxamedow, ninkan baaskiilka uga safray Yurub ee xajka u aadaya iyo ujeeddadiisa nooga warran.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Nabiil Inansri. Waxa uu ka soo jeedaa jaaliyadda reer Morocco ee ku nool waddanka Faransiiska. Waa nin cilmi baare ah oo u ololeeya arrimaha deegaanka. Waxa uuna sheegay in khatarta kusoo wajahan caalamka, sida scientistayaasha oo dhan ay isku raacsan yihiin, in ay tahay mid wax ka qabashadeeda ay gaabis tahay marka ay timaado nidaamka wax looga qabanayo. Wuxuuna gaar ahaan sheegay in xaaladdan haddii sii socoto uu caalamku noqonayo mid dhibaato weyn ay ka jirto. Ninkan waa kuwii 40 jir weeye, waa qoraa weyn weeye, waana ololeeye. Wuxuu dareensan yahay in caalamka islaamka intiisa badan uu dayacay waajibaadkii ka saarnaa bey'ada iyo deegaanka. Wuxuuna ku tilmaamay in ay muhiim tahay si loo badbaadiyo bini'aadanimada in dadka muslimiinta ah ay aragtidooda wax ka bedelaan. Ansari ayaa isaga marka tallaabo qaadaya si uu soo arko bey'ada ka jirta adduunka islaamka ka jirta. Xajka ayuu u socdaa, sanadkan ayuu soo xajiyayaa. Baaskiil buu wuxuu ka soo qaatay magaalada Paris, hadda wuxuu marayaa waddanka Turkiga, wuxuuna ku sii jeedaa Maka oo la filayo xajka dabayaaqada bishan 27-ka 28-ka ayaa la filayaa. Waxaa marka uu sheegayaa ujeedada uu rabo waxa weeye in uu maro 5900 oo kilomitr, waxaana ka dhex gudbayaa ama uu dhex marayaa 13 dal. Maalintii wuxuu rabaa 100 kilomitr inuu bushkuleetigaas ku maro, wuxuuna ku tali jiraa inuu safarkiisa ku dhammeeyo magaalada Maka marka xajka uu bilaabanayo bishan Juun 26-keeda. Muslimka magaalada Maka tegiddeeda waxay u tahay xilligan oo kale marka la xajiyayo mid ka mid a tiirarka islaamka, oo qof walba oo muslim oo qaangaara oo awood u leh in uu xajka tago uu tegi karo. Sida ninkan uu warbaahinta u sheegay, waxa uu rabaa in uu caalamka islaamka xaaladooda bey'ada siday tahayna inuu ogaado, isla markaasna inuu kusoo jeediyo indhaha caalamka arrimaha bey'ada iyo muhiimadda ay leeyihiin muslimka oo la rabay inay deegaankooda ilaashadaan, inay deegaankooda dayacaad badan u geysteen.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusubtaha baraheena bulshada, kusoo bir oo markaasi rukumo si aad inoola socoto. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.